Leeg xukuma qabsada, isku laaya, isku qabsada, maalinba ciddii qabsata laga boobo, cidda kale ay buur ama fuusho ama bannaan gasho, idaacadaha gasho. Waaba intaasba waa 3000, waa xisaabiye 3000 kaasi. Waxa weeyaan xataa nimanka baarlamaanka $4,000 bay qaataan. De dal aadan leedahay qaran baanahay oo aan la ictiraafsanayn, sidee ku keentay $4,000 inaad qaadatid meel aan warshad lahayn? Beere ma haysatid, waxba ma soo saaratid. Maanta xalay Hargeysa doox baa da'ayay, saasuu biyuhu socda, biyahaas xaggee tegayaan? Laysma weydiiyo. Maanta haddii la yidhaahdo Somalilaney waxaad noo keentaan saddex afar seetooyina oo dowladdiinu leedahay oo intaasoo kun oo tan ka soo baxda oo aad ciidankiinu aad iyo shacabkiinu iyo idinkuba aad abuurteen, keena, waxaa miiskaan dhigaynaa ictiraafkiina iyo maxaya ala bismillah oo maxaa oo meelan haysan oo meel walaa xaaga. Haddii la yidhaahdo hantida guud aad haysataan ee shacabku wada leeyahay keena, ma hayaan. Haddana dowlad bay isku sheegayaan iyo qaran. Marka in adeerow, mashruucyadani waa mashruucyo long, wakti dheer. Anigu si waxaan u eegaya qofkan hadduu waxaan rabo, maxaa looga baahan yahay in aad samaysid? Iminkaa waddan baad joogtaa, marka waxaad raadinaysid waxaa lagu leeyahay haddii aad noocan rabtid ama waxan aad rabtid inaad samaysid ama aad heshid, noocan foomkan aad buuxinaysa, waxyaabahaasa lagaaga baahan yahay, kaa inaad soo qaatid, kana inaad soo qaatid, kana inaad soo qaatid. Markaasaa go'aankii iyo decisionkii lagaa gaaraya, markaasaa wixii aad helaysaa. Laakiin lama arag waxaasaan rabaa, wixiina aadan habkeedii u hayn layska kaasiinayo ma jirto adduunka. Markaa Somaliland no meeshan Ceergabo waa mashruucyo maalin walba ama Cabdixaamid baa keenay ama Samburur baa keenay ama Qori Jirataa keenay ama Bohaa keenay ama Idres baa keenay, whatever waxay doonaan ba ha isku magacaabee. Waa mashruuc dheer oo alf leyla waleyla. Waxaana iminka la muucaadinaya dowladdan iminka cusub oo iyaduna ballanqaadkeedu iska fara badan yahay oo aad moodid maaragtay in wax kastaba iyadu ay rabto uun yaa mar kaliya uun kaa dejiya. Aabo, aabo, waayahay, waaya, aabo, aabo, waxaa isoo aada hooyo, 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 markuu mid khaylo badan, waaya walaal, waayahay, waaya. Miyaadan arag qof intuu ku dhibo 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 dhibo, marka dambe aad tahay okay, waayahay, waayahay, waaya, anaa dhamaynay. Daacadkaa ma ahay, waxaad rabtaa un at the moment inaad sheekadan ku xidhido bes, waayahay, khalaas. So kuma odhan waayaha, hadalkayga jirbee bes, waayahay, sidaas ku kaama daacad aha. Marka nin dowladda laftigeedu kama daacad aha oo waxay ku leedahay waayahay, bal inaga dejiyo oo mar dambe yaanan qaylo dambe ka maqlin oo wuxuu waa inay ii qurux bataane oo lay arkaado yidhaahdaa inay Somaliland oo nabadaan iibinayaa, in caalamka wax ka iibinayaa, haygu maaragtay, haygu ceebeynina. Ayaga laftigooda dan wataa. Marka dantaa ay dowladdu wadato, Buur Madow iyaguna dan bay ka wataan oo way arkayaan inay bahashu iyaguna si rabtaan. Waa sax, annagaa samaynaynaa, waanu heshiinaynaa, iminka waxaanu isku ahaa jirnay waa inaan isku noqonnaa. Dddd awalba miyaadan noqonaya ximaar, hawalba miyaadan noqon toddobaad jintaasaad leegtahay?
Nacam.
Miyaadan noqon meel dadkana wax isku ahaayeen? Bal iminka bal caqliga lagu, bal hadalka lagu isticmaalay de wixii aan isku ahaa jirnay. War wixii aan isku ahaa jirnay awalba miyaana jirin? Markaad qoriga isku qaadanayni miyaanay jirin?
May, way jireen.
Yani markaa inaad dadkani eeg, dadkii dadka ka naxayay ma wada hadlayaan. Believe me, goobta haddaan joogi lahaa oon fadhihi lahaa aniga hay yidhahda waa nin waalan, waa nin caynkana, waa sidan, waar kaa laga saaro, muxuu ahaa, xaguu ka yimid, intaasaan anigu odhan lahaa. War maxaynu horta marka hore isku haysan? Soo caddeeya dee. Annagu khalad baan, iyaguna khalad bay lahaayeen, khaladkii aynu qiranno horta. Marka inaan khalad galay aan qirto, dee markaan khaladkii galay sidee aanu saxaa? Iminka aan ma waan arkay khaladkaas inaanu shaqaynayn, inaanan noloshaana lagu noolaa karin. Marka si caadiya ayaanu wada hadlayna lama odhanayo. Markaa miyo anigu waxaan arkaa un meeshan wakti yar baynu aan la sugayaa inta mashaariicda uu xaggu ka keenaya garamaayo, uu loogu ballan qaaday, cid walba loogu ballan qaaday ya. Markaa haddii la waayo ragga qaarkood waayaan, waad maqli doontaa iyaga oo leh dowladdu wixii noogu ballan qaaday iyo Waxaan oo dhan way ka baxday iyo dowlad ballanqaadkii way ka baxday iyo waxaan oo dhan waad arki doontaa, way iska imanaysaa. Waayo hore waxaan u dhaceen, waayo weligeena Isaaqu waxa weeyaan sida xaqaa'iqa ah iyo runta ah naftoodana uma sheegno, iskuma sheegno, kuma wada noolin, laakiin ummadaha kale ayaynu u qaylo badannahay. Taas intaas waxaan kaga baxayaa ayagana arrimaha bulshada iyo islaantii marwadii, maxaa la yidhahdaa, madaxweynaha iyo gabadhii ay haystay wasiiradii arrimaha, maxaa la yidhahdaa, arrimaha bulshada oo isku dhacay. Inaad la socotid baan u malanaya.
Lama socdee.
Iyo in kale ma ogi ya.
Lama socdo adeer.
Waxaa dhacday aan ku warrame islaantii la soco jirtay Muuse Biixi ee odhan jirtay Sacad Muuse odhan jirtay sax weeye, sax weeye, ee baarlamaankana soo fadhiisan jirtay, sacadka lala qaraaci jiray ilaa iyo Burco ilaa iyo Oogi meel walba u raaci jirtay. Gruubkaas ayaa iyadii la soo kaxeeyey. Dadkan waa very smart weeyaan, marba meelo yaroo jilicsan bay arkayaan. Waxaad og tahay islaanta la yidhahdo marxuumkii Aamino Welis iyo waxaad og tahay in de iyadu ahayd qof dee markii horeba mutacalin ahaa oo siyaasad ahay ku jirta oo iyadu waxay ahayd dee dadka maaragtay noloshoodu shaqadan shaqooyinka dowladda ka shaqeeya. Waxaa ku xigay xaasaskii Muuse Biixi. Muusun baynu naqaanay, laakiin xaasaskiisa maalina meel kumaynu arag. Haddaba maalin dhawatay xafladu sameeyeen, waxay yidhahdeen marwadii waxaanu anagu ahayn xusbigii Kulmiye, dee anagu odageen Muusaan wadanay, idinkuna waxay Cabdiraxmaan Ciraad wadatay. Maanta yeelkadeede waxaa tahay marwadii qaranka. 7 sannadood dalkani bilaa marwuu ahaa, bilaa marwadii koowaad waanu weysanayn oo xilligii Muuse. Markaa waxa aan maanta rabnaa in lasu kaayo wado dhidhidhidha. Markaa dadkani maxay rabaan? Ururay haystaan, ururka caynkan, ururka caynkan, ururka caynkan. Ururadaasoo dhanna budget baa la bixiyaa, adeeg budget baa la bixiyaa. Markaa budgetkaasi ayaa la rabaa in la sii wado oo maaragtay ay gacanta
Waa naw, waa naw iyo wixii naw ururkii naw iyo wixii baa la wadwadaa.
Wixii baa la wadaa. Markaa budgetadan waxaa la rabaa in marwadan uu qabo Cabdiraxmaan Ciro ay madax uga noqoto. Islaantan Cabdiraxmaan Ciro weligeed lama arag, weligeed xataa xusbiyada kama kaambigaray jirin. Ila qofka waxaa la yidhahdaa qofkaasi xusbigii buu ka kaambigaray jiray, meelaha goobahaasoo dhan bay tagtay. Waxa weeyaan waa gabadh yacni dumarka waxbartay ee aqoonta leh ee siyaasiyiinta ah ee dowladda ka shaqeynay. Weligeed mishqa hooyo waxay ahayd ninkeedaasu siyaasadda ku jiro oo carruurteeda korsatay oo gurigeeda joogta, which good, inteeda way taqaaneen. Maanta waxay noqotay marwadii oo ninkeedii madaxweyne noqday. Maalintii ugu horreysay oo tii isku qaaday dekeda adoo furso qabqab, maxay ka doonaysay, maxay ka doonaysay dekeda? Marka markii taa la arkay, haddana intay gruubkii soo qaadeen gruubkani ayay waxay yidhaahdeen ururadii haweenka wixii caynkan ayaad rabnaa inaad mashaariicdii noo horgeshid oo isku kaayo wadid oo waa diyaar baan oo dalkan marwuu ahaa, maanta marwadii baa noo soo noqotay, dal Somaliland marwadii koowaad bay leedahay, gurigeedii bay ka soo saaraya. Waata mashaariic la soo dejiyey oo loo dhiibay, waatay la carartay islaanta mashaariicdii oo may intaanay la cararin bay xaaska madaxweynuhu waxay u tagtay gabadhan Araba ee wasiiradda ah. Waxay tiri arrimaha caynkaa caynkaasaan kula socdaa. Waxay tiri, "Who are you? Horta adigu yaa tahay? Cabdiraxmaan baa qaba, waa maxay sheeko kale weeyaane, adigu xaggaad ka socotaa?" Waabay cadhooto. Cabdiraxmaan Cirana wixii ururadii haweenka iyo ururadii iyo wixii arrimaha bulshada, gabadhii wasiiradeed buu yidhi waa shaqadaadii, xeer u samayo, adigaa ku hoos yimaadeen. Shiq adeeg qarax iyadii taa kale wada siiyey wixiiba. Marka iyadii halkan ay ka bogtay, laakiin maya, dee kolley dadkani deymayaan Oo way ku soo wadayaan. Nimanka halka laga maraya weeyaan waa Cabdiraxmaan reerkiisii baa lasoo raacay. Miyaa la khasbay? Mayadaa laga arkay. Waxay markaa ay tiri saddexdan gabdhood ee dowladda ka shaqeeya dhinac bay isku barbarayeen, waayo waxay yidhaahdeen niyow anagu dee lama jaan qaadi karayno oo anagu siyaasad iyo bulsho la isku wada iyo dee waxbaanu ka sheekeynaynaa.
Sax.
Islaantana waxa weeyaan iyadu dee weligeed yaa leeyahay siyaasad may dhexgeli jirin. Ila qofku waa inaad at least xataa ila ilaah baa anigu sida daacad baan waxbaan eegayaa, waxaan eegayaa xilligii xusbiga lahaa xagaad ku maqneed ilay marwadii liidarkii ama musharaxii ama musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro xaaskiisiba iyaduna ila ninka xaaskiisu dhinac bay ka kaambigaraysaa. Hadda eeg Aamine Warisba waa tii kaambigarayn jirtay, hadda u fiirso oo dhinaca dumarka soo ururi, waxaan keen kolba meel ka deg. Yacni gabadhu waxa weeye xaaskaagu qayb bay siyaasadda kaaga tahay, laakiin haddaadan markii aad xarbiyaysay ee aad buur iyo barnaamijba fuuraysay, aad siidhiga wadatay ee aad bruubaadaa guraysay iyo waxaasoo dhan waa lagu waayey. Maanta markay madaxweyne aad noqoto, waxa weeye ninkaagu noqdo ina aad shandada soo qaadatay aad kolba gidaar martid, waa laga ron yahay. Midda kale dhaqan baa Somaliland jira, waar kuwii horeba may guryahooda ku jireen isayo weeyo xaggaa joogtid joog, xagga aad maanta joogtid joog, gurigaaga joog. Ma Muuse rag baa isirganayeen, laakiin de xaasaskooda suuqa may marin oo kolba maalin walba meel loolama furay. Haddii inaad u fiirso annagu dadkan dumarkan meesha jooga ee dowladda loo dhiibtay iyo xukunka loo dhiibtay, kuwa waa la isirganayaa oo dee waa dumarkii noo shaqaynayay, laakiin meel la adigu kamaad soo gelin. Ila qofka haddii kale maxaa dhacaya? Haddaynu aamusno waxaa dhacaya in ila waa xaaskaagii, ila runtaan isku sheegaynaa maantoo dhan markay kugu yuusto ay tiraahda boocaankaas waysa maalin caynka aniga mashruucaasaan wata, anigu aniga businesskan anigu xataa shilin ku bixi maayo, anigu caynka maxaan iga rabta, adigu Suldaan Dubbow warqadan noo saxeex, anaga alaabtan keenayna, Turki baan wax ka keenayna, waa caynka weeyaan. Maanta oo dhan marka habeen walba gurigiioo cabran aad u tagtid, madaxweyne baa sheegaysaa boqor noohaan waad saxiixaysaa, ninun baa tahay, waa xaaskaaga, iyadaa ku taqaana, waa saxiixi. Adeeg miyaana dowladdii markaa dhinac lagaala wadin, miyaa lagula dhuuqay? Marka taa la sameeyo miyaa taa lagu joogaya? Maya. War arrinkaas islaamtii aanu soo marinay oo cayankan kasoo dhameeyey, war ana iigu soo dhameey, haddana mid kale ilaa marka dambe ilaa qofku waa jilcaysaaye guri baa ku qaadanaya, waxaad odhanaysaa anigu inkaba waxaa kuma jire, adigu wixii aad reerkeena inoo samaynaysa inoo samay. Waa halkay musuqu ka bilaabmo, waa halkay ku kala qabso, waa halkay madaxda badan ay tiraahda anigu waxaan maleeyahay gabadhanaa leh, gabadha xagee ka keentay, magacaaga ku keentay, shalayba may keento. Hadda inaad u fiirso marka waxa weeyaan iminkaba haddii aan la iska qaban waxyaabaha docka wareenka ah, believe me, halkay ku socoto waa halkay waayo biyahan intay u socdaan socdaan, you have to know waa inay meeshay ku dambaynayaan, in banaankaa badcanta ku shubayaan oo ay ku baaba'ayaan. Biyaha Burco ee dooxa Burco halkuu ku dambeeya? Bixdaasi waa inaad raacdaa, dooxii waa inaad raacdaa, jagab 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 jagab. Marka ugu dambaysa ultimada meesha ku dhammaanaad fahmaysaa. Markaasaad oranaysaa haddii loo dooxu badan yahay halkaas ku dhammaan, hadduu yar yahay halkaas ku dhammaan, hadduu halkaasaad xisaab kasoo saaraysa marka deegaankaagii taqaanay. Marka nidaamka noocana kolley waynu isheenu ku haynaynaa, laakiin nidaam noocaasaa la rabaa oo ururadii iyo waxaan iyo in xag gurigii Ciro jikada xagga dambe lagala dhuuqo oo halkaa la soo geliyo. Ya waana niyow Muuse Biixi habkaa xaasaskiisu may lahayn, lagumana arkin weligana, TV lagama arkin, doodna laguma arkin meel.
Sax.
Meel ay maraysana laguma arkin, meel ay marayaanna niyo labada xaas laguma arkin. Adeeg Aamina Waris waa the different. Ninka la yidhaahdo Riyaale lama arkin, Cigaal xataa lama arkin, Kaltuun Lama arkin. Hadda inaad u fiirso, nidaam baa meeshan jira, laakiin this Ciro waxa weeyaan haddii aan la iska qabqaban meesha waxba oolin, waxa weeyaan fartayda ayaa subaga ku dhuuqay. Waxaad arki doontaa ahaantii subaga ah oo maalin walba dhinaca ka daloosha oo ka shubata. Guriga majiirdaa ku jira gurigan, bahasha yaa cunaya? Ma naqaano bahasha yaa cunaya. Markaa taasina waa jirtaa ee isha yaro geli haddaad fahantid dusha aad kala socsocotid, arrinkaasna waa jiraa oo waxa weeyaan waa iminka waa dee dadkii bahasha yara indheendheeya way la socdaan, dadkii qaarkoodii ilaa ay qaraxdo ma fahmaan. Marka arrinkaasna waa socda. Marka intaasaan kusoo gebagabayn lahaa runtii
Aad baad mahadsantahay adeer, jazaak Allah khayr. Sugada waxaan soo qabanayaa adeerkay baan soo qabanaya, suga dhammaystire. Calaykum asalaam waraxma.
Sultan waa correct dee, waxa weeye waqtigiina dheer.
Haye.
In badan waa sugay.
Haye.
Waa la fiican soo ma?
Haa, waa la fiican yahay, adeer, waran?
Niyo dee waa la fiican, waa qiimo kelmad baan odhan lahaa dee, shaqada iga soo dhex gashay kow dee.
Haye.
Niyo goblo ka baxaysa adigu waan kugu soo celinaya.
Adeer, dee imikaba waan ka baxay, adiga un baan kugu soo celiyeyba.
Waan gartay. Maya, anugu laba kelmadood baan ka hadli lahaa. Niyow arrintan xaggan Somaliland ka hadashay ahaa imika lagu xoog loo wareejinayo.
Haa.
Waxaan odhan lahaa waxaa khaldan Cabdiraacirna uu khaldan yahay, wasiirka khaarijiyana uu khaldan yahay.
Sax.
Sababta waxa weeyaan dee Falastiin waa dal islaam ah.
Waa run.
Waa dal la dulmo weeyaan. Marka qofku marka arrintu waxay kaas kala tahay.
Haa.
Dee in ma garanaysaay libaclibacleey maaha.
Sax.
Yes iyo no hadduu qofku odhan waayo, dee waxaa loo arkayaa qof ogol.
Ahey.
Waxaa lagu arkaya waxaan ka raadlayaa loogu arkaya.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa reer Somaliland, waxaan leeyahay maamulka Somaliland waa inay cadaystaan oo yidhahdaan dadka walaalaha dulmiga lagu hayan oo kasoo horjeednaa, meesha ay joogaan ha joogaan.
Sax.
Annagu maana odhan wanaajinayaan.
Sax.
Soo garamay?
Ahey.
Taas way kaftay oo waa qalad weyn oo galaan. Waxa weeye dhowr nin oo waa la hadlay oo ku xidhan ayaga oo ah inay mowqifkooda caddeeyaan.
Sax.
Si fiican bay wax u wadaan iminka oo maamul ahaan adigu way dadaalayaan, inkastoo dee meeshu ay marka hore zero ahayd.
Haye.
Annagoo ahaa dadka dee Soomaalinimada aaminsan kale kasoo horjeeda, dhibaatada sidoo kale isku haystaana wax kale maaha.
Sax.
Waa dhibaato la abuuray markii hore oo ahaa kala go'a.
Sax.
Kala go' abuuray, waxan waa dad kala go' abuuray, inagu bayna abuuray. Wax marka sidaas waxba ku abuurato dhibaato weyn taala. Imika wax lagu leeyahay dagaal baa la galay.
Turn right to stay on Watling Street.
Wax lagu leeyahay dagaal baa la galay, waxa weeye waa kala go'ay.
Sax.
Marka waxaan odhan lahaa marka dadkii Somaliland waa inay fahmaan dagaalkan waa dagaal iminka ku jira dhibaato ku jira, waa dagaal baa laga cadaya. Haddii loo jeesto la yidhahdo kala go'a laga noqday oo waqooyi ahaan loo hadlo oo mas-uuliyad la saaro oo koonfurta Soomaaliya maanta gubanaysa laga soo qaato caasimadda Hargeysa la keeno, wax walba hagaagaya.
Sax.
Dadka waxaa fiican caqliga in lagu fekero.
Sax. Sax.
Dadkii dhalinyarada 30-ka sano gaarayna waa dad maskaxda laga qariyey oo maskaxda maaragtay dee, dad maskaxda laga maaragtay, waa dad maskaxda laga abuse gareeyey.
Sax. Sax.
Oo been loo sheegay oo maskaxda laga bedelay, waxba garan maayano haddaad marka runta sheegtaan ku aadiga soo garan.
Sax. Sax.
Laakiin waxa weeyaan muhiimadda taalla waxa weeyaan dhibaatada maanta taalla ee dhibaatada udhaxaysa iyo waqooyiga waa kala go'ay.
Sax.
Oo run laga sheegi waaye.
Sax.
Soo garan?
Hahay.
Waqooyiga waxba kamay faa'iidino. Madaxweyne yimaada wax qoraya deyn baa lagu leeyahay.
Sax.
Marka khasaare ku jiraano waxna wax ka faa'iida kala go'ay ma jiro.
Sax.
Soo garan? Marka waxaan odhan lahaa arrinta muhiimadda ee daaweynta u baahan ee waqooyiga lagu xallin karo waxa weeyaan in arrinta kala go' laga noqdo. Dadka kale ee waqooyiga joogaan way haddii kala go' laga noqdo dib noqonaysa, way soo noqonaysa, waayo qofna kaa yeeli maayo dee reerkayga halkaas degayin oo waa Soomaaliya reerna waxa weeye waa Somaliland, qof kaa yeelaya ma jiro, adna ma yeelaysa.
Sax.
Soo garmi? Qofku waxaanu ka ogolanaya in laga ogolaado ma fiicna. Soomaad garan?
Sax.
Arrinta kale ee Falastiintan waxaan leeyahay madaxweyne Cirro iyo wasiir khaarijiye ka noqdaan waa inay caddaystaan mowqifkaas ay weliba dadka cadowga ka faa'iidaysanayaan social media lasoo dhigayo.
In iyagu ay yihiin dad raacsan Falastiinta, dhulkooda loo dayna diyaar u ah, laakiin waxa Falastiin waqooyiga keenaya ma yihiin. Waa
Sax.
Qodobka saddexaad oo ku baxaya waxa weeyaan, reer waqooyiga waa inay xaqiiqada dhabtaa ay abaaraan meesha loo qorada loo yaqaano, maxaa la dhahaa, loo yaqaano Tigreega. 5 milyan, 1 million people are going to haddana raamka ugu horreeya Ethiopia la heshiiyey.
Sax.
Tigreegu soo tageen. Marka naxligan ay leeyihiin waana la garaacay ay iskala tageen, mar walba ay ku celinayaan, wax macquul loo baahanya maaha.
Sax.
Hadda waqtigan la jooga jaalisyo badan bay lumiyeen oo caasimada ku qaadan lahayn, laakiin way taallaa imika. International community diyaar u ah, doorashooyin badan bay keeneen oo doorasho nadiifa la yimaadeen. Maanta waxay u baahan yihiin caasimada soo qaataan oo caalamka ka hadlaan, in caasimada soo qaataan, maamulkana Hargeysa keenaan.
Sax.
In caasimada Soomaaliya Hargeysa.
Sax.
Dadku waa inay caqliga ka shaqaysa baa loo baahan yahay. Soo garan? Hore waxaa loo yidhi isaaqu caqligooda ma shaqeeya, wadnahooda shaqeeya.
Sax.
Sida qofka caqliga ka shaqeeya loo baahan yahay. Soo garan?
Ahe.
Intaasa kaa baxaya, waad mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsantahay adeer, aad jasaakallah khayr. Saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa Maxamed Jaamic wuxuu yidhi yaa dilaalkii diyaa sameynaa ayaa ka socda Ceel Afweyn. Yaa ereygaas waa xadiis wey, wax nabada maayo, waa seminaar dilaaleed. Intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa, saa iyo nabadgelyo.